Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Xuseen, oo maalmahanba safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa intii uu ku sugnaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa waxa uu kulamo la qaatay hay-adaha deeqaha bixiya ee daneeya arrimaha Soomaaliya, isagoona kala hadlay suurtagalnimada sidii xirfadlayaasha shaqaalaha wasaaradda kor loogu qaadi lahaa.
Aada u mahadsan tahay Dalsan TV. Sidaad ogtihiin, maalmahan waxaan ku maqnayn dalka dibaddiisa. Waxaan joognay magaalada Addis Ababa oo aan kulamo kula yeelanay, maxaa la dhahay, deeq bixiyaasha sida Midowga Yurub iyo DFID, hay-adda Adam Smith, oo aan ka wada hadalnay sidii ay noogu taageeri lahaayeen maamulka iyo hanaanka maareynta maamulka iyo maaliyadda, oo horeyna ay noogu saacidi jireen, haddana ay noo ballan qaadeen inay sii wadayaan, nagala shaqeeyaan Koonfur Galbeed inay gaarto isku filnaansho dhanka dhinaca dakhliga iyo maamulka iyo maaliyaddaba. Run ahaantii, hay-adda Adam Smith oo aada nooga caawisa dhanka tababarada shaqaalaha iyo, maxaa la dhahay, dhanka waxyaabaha aan soo iibsano oo ama haddii ahaan lahayd waxyaaba qaar aan dhisayno, aadaan isku soo fahnay oo waxaan soo wada saxiixanay qorshe howleed oo sanadka soo socda. Iyo sidoo kale waxaan isku fahmnay mashruucooda oo ku eg in sanadkan 2020-ka, hadduu Ilaah yidhahdo, oo ku eg sidii ay u ballaarin lahaayeen oo, maxaa la dhahay, ay noola sii shaqeyn lahaayeen, maadaama maamul cusub aan nahay, weli maamulka isku filnaansho ma gaarin. Waxaan rabnaa in dadka oo partnerska ama saaxiibada Soomaaliya, sida hay-adaha deeq bixiyaasha, inay weli ay nala shaqeeyaan. Garabkoodana waa u baahan nahay annagana. Insha Allah shaqa culusaa wadnaayo. Waxaa waaye waxaan rabnaa marka taageeradooda iyo farsamadooda iyo khibradooda u baahannahay inay nagala sii shaqeeyaan.
Sidoo kale waxa uu wasiirka ka hadlay miisaaniyad sanadeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed.
Maanta markaan soo laabtay, waxaan kaloo maanta shalay daraad la horgeeyey miisaaniyadda golaha wasiirada oo sanadkan 2019-ka, oo miisaaniyaddaas oo runtii golaha wasiirada ay soo akristeen. Maantana, maxaa la dhahay, dood badan laga sameeyey, laga discussions laga sameeyey. Alxamdulilah, markii dambena way ansixiyeen golaha wasiirada, way ansixiyeen. Insha Allah mar dhowna waxaan u gudbinaynaa sidoo kale baarlamaanka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya, si ayagana, maxaa la dhahay, ay u ansixiyaan. Runtii sanadka oo, maxaa la dhahay, bisha April lasii maraya in miisaaniyadda xilligaan la ansixiyo waa dareemi kartiin. Waxaa waaye maamul dhisidaa lagu jiray, transition badanaa lasoo maray. Alxamdulilah, Ilaah hadduu na waafajiyay inaan horgeyno golihii wasiirada, markaas kadibna aan u gudbino insha Allah, si usbuuca soo socda baan u finalize gareyno, aan u dhameyno insha Allah miisaaniyadda. Aada u mahadsantihiin shirka.
Miisaaniyadda dhaqaale ahaan tiradeeda inta ilaa ay tahay, ma waxay yihiin oo keliya dakhliga dalka kasoo baxa kelima, mise waa la kabaa miisaaniyaddaas?
Runtii miisaaniyadda laba qeyb ay ka kooban tahay. Inta badan waxaa waaye qeyb oo dakhli anaga aan sameyno oo Koonfur Galbeed kasoo xaroodo waaye. Inta kalena waxaa waaye waa mashaariic iyo kab oo dhinaca kale ka imaado waaye. Waa sidaa idin sheegaba, dowladda Koonfur Galbeed waa dowlad yar oo weli cusub waaye. Marka mar walba miisaaniyaddeeda dowladihii ka waaweynaa la kabaa, ayadana sidoo kale micnaha waxaa waaye kab kama maaranto. Marka miisaaniyaddu waa qaabkaasay ka kooban tahay. Waa wax oo micnaha sidaad ogtihiinba qiyaas waaye. Marka qorshe waxaa waaye dhaqaalo waaye. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah miisaaniyaddeena, hadda miisaaniyad aada u yar waaye, sanooyinka soo socda inay ka badato insha Allah oo meel meel fiican aan gaarsiino. Inta ugu badanna waxaan rajaynaynaa inay waddanka gudihiisa, deegaanadan Koonfur Galbeed ay kasoo xarootaan rajaynayna insha Allah.
Wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ayaa ah wasaaradda keliya ee ilaa ay iminka hindis sharciyeedkeeda iyo qorshe howleedkeeda horgeysay golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ansixiyeen. Waxaana hindise sharciyeedka wasaaradda iyo qorshe howleedkeedaba ay sugayaan in ay maraan codka kalsoonida baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo fadhigooda ugu horreeyo la filaya in la horgeeyo qorshaha miisaaniyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmara, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Borshan Weyney, Baydhabo Jinaay.